Waa niyow markaa rag iyo xiniin bay doontaye, nin walooba isku tasho oo beelayna beela raali gelinine, aayahaaga iyo dantaada ka tasho. Waana soo kufiye, bal gabadhaasi baan siinayaa hadalka, watan iga soo dhex galayse.
Inaad hadalka badan ahaan lagama buuxsho.
Ar ma hadlaa, ma hadlaa?
Inaad ragkaada laba kalmadood baa odhanaya, hadal badan ahaan lagama buuxsho. Inaadeer, hadal badan lagama buuxsho. Xaqiiqda dhabta ana inay istaabsiinaa haboon. Niyahow, ugaaska nin walba qalad buu iska leeyahay. Ugaaska halkaa baan uga sheegnay inaanay salaadiina kasoo horeynin, shacab inuu kasoo horeeyo, si inaanu salaadiina kasoo horeynin, inaanu aqoon-yahan kasoo horeynin, inaanu siyaasi kasoo horeynin. Dad calooshooda u shaqaysanaya, dad la iibsaday, dad inay meeshaasi aan dad dadkiiba gabay. Dad salaadiinta wixii loo doortay way gabeen. Waa dad calooshooda u shaqaysta, waa dad fikrad kale ku shaqeeya. Ugaasoo halkaagaad sharaf ku leedahay, iska joog baanu ka nidhi. Wuu diiday. Ilaahay baa isaga u dooray ummadda Gadabursi. Uga madaxweynaha inuu isagu taliyo weeyaan, in loo taliyo maaha. Ugaasku qalad buu leeyahay isaga laftigiisu, inuu isagu taliyo weeyaan, in isaga loo taliyo maaha. Halkuu isagu ka tali lahaa maanta isaga loo talinaya, waa nasiib darro. Taasina in loo sheego weeyaan, dadka ugu xiga inay u sheegaan.
Maxaad ku cadaynaysaa in isaga loo tirinaya? Dee inaad ka fogow dee ugaaska.
Waa isagaa loo talinaya, isagaa loo talinaya.
Midh Eeda mala ugaasku yaa gabadh baa tahaye, maxaad ku cadaynaysaa in isaga loo talinaya? Taladaba isagaa laga qaadanaya.
Kuwaasi way gabeen, way gabeen. Kuwani wixii loo doortay way gabeen. Kuwii loo doortay waxani way gabeen, waxani way baabi'een, way baabi'een inaadeer. Waxani way gabeen, salaadiin way dhaafeen, waa ummad la yeeshay bay noqdeen. Ugaas halkaasaa sharaf ku leedahay. Ugaas joog, joog, joog baanu ka nidhi.
May maqlaysaa inaad?
Adeer, iska joog, iska joog baan ka nidhi. Madaxweynaa tahay, sharaf baad leedahay, shacab baa kaa soo horreeya. Shacabkana waa taa
Yaa odhanaya markaa? Ma shacabka
waa taa la xidhayo. Marka inaadeer iska joog baanu ka nidhi, halkaa iska joog. Waxani waa wax dhintay, waa wax la iibsaday, waa wax calooshooda u shaqaysta. Iska joog halkaasaanu ka nidhi. Waanu ku kari weyne. Maantana waa madaxweynihii Gadabursi. In loo taliyo maha, isagu ha taliyo, isagu usha madaxa ka wada saaro, ha taliyo, ha taliyo isagu.
Sabatarow, waa sabatarow, qolkaagan ama raggun ka wada dhig ama habla ka wada dhig, yaa la isdhex qolka ama wada rag ka dhig ismaqlaya ama wada hablo ka dhig ismaqlaya, dee yaa la isdhex boodin. Hablihii baaba naga horeeye.
Ilaahay baa rag iyo dumar waxaynu nahay garan mayne. Ma rag baynu nahay, ma dumar baynu nahay?
Hablihii baaba raggii ka dhex galaya hadalkii, la iskuma daynayo maanta dhan. Hablihii baa naga dhex buuqaya, maxaa qaldan?
Dumarkuna hay sheegeen, ragguna hay sheegeen. Gadabuursi hoosiina.
Dumarku qolalka dumarka iskugu tagaan.
Siya.
Qolkiiga soo
Maya, anigu midhuun baan ka cudur daaranayaa inaad igu qaado, midhuun baan ka cudur daaranayaa.
War in badan baan yara saarnaa, laba eri ma dhahaya anigu.
Wani Ugaaskeenna rag iyo dumarowba inaad ka fogaada. Waxaad ku sugantihiin waa qalad. Inaad rag iyo dumarowba Gadabuursiyo ugaaska ka fogaada. Qof walowba u caddayn aanad u haysanin ha iska odhanin oo afkaagu inuu wax walba qabto ka foojignow. Waxaad doontaa iskaga dhawaaqin.
Shimbiro, Shimbiro, waxaan ku leeyahay saaxib.
Dhawa hadasheen adoo aamuso. Wareer wada waad hadashay bal aamu.
Walaal, ii kaadi abalow.
Nin walbo waxaad doonto ka xidhay, yaa arkay dhowaloo Gadabuursi ka hadlaya guri iyo waxaan loo joogin buu ka dhex shaqeeyaa.
Waxaan qabaa walaalayaal, dee Ilaahay hadduu tolkaysan ka dhigay, I don't know, malaha inaan dhadhaan noqdaan fiicnaan lahayd dhadhaan.
War waan salaamaya anigu niyo meeshan waa
Waa ku siinin adeerkaada insha Allah, adoo raalli. Waxaa jira isu muuqashadan laysu muuqdo anigu ma qabo. Waxaa kana haddii dana Gadabursi yihiin, qof kastaa wuu aragtibuu markaa ka yeelanaya, rag iyo dumarba. Soomaali baynu kala qabnaa, ummadda Soomaaliyeed baa saas. Ee dhibaatada jirta ayaa ah reerkeennii ma yaqaanaan macnaha waxa kan laga hadlayo, macnaha shaksiga u muuqda. Ceeb ma aha, Soomaali o dhan bay ku jiraa waxa kani. Inaad ceebsataa wax wanaagsan maaha. Adu maa tahay, ma tiid soo ma? Waa inaad aamin naftaada ka ahata. Haddii la tilmaamo qolyo dhaqmaad oo la dhaqday, haa, waa kuwa in badan u jacayl badan dana ummad kale inay dhisaan. Haa, waa inaynu silaa qabalnaa. Adiga laftigaagu haddaad markaa qadiyad Gadabursi leedahay, waa inaad qofkan u aragtaa inuu yahay qof ka shaqaynaya dana ummad kale. Marka qofka nasabka ahi nasabiyadiisa kama heliyo. Dhibaatada jirta ayaa inaad reerkeennii ismayna buuxinayaan, mana garan karaan war maxaa xal ah, maxaa naf ah, xaalka reerkeennu waa noocee. Ma fahmaysa? Taasaa lagu cag joogaa. Muhiimaha qofkan wuxuu ku leeyahay waan ogahay, haa, kuwa ugaaska caaya waxa weye hoggaankooda sandaladda waxa weye waa dhaqmaad, ciil bay qabaan. Waan tilmaamay, waxaan leeyahay ugaaska dila. War ugaaska haddaa waxa weye nacabsho qabtaan waa reer jira tihiin, qoryaha qaato. Ugaasku waxa weye deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii Gadabursi buu joogaaye, oo ummaddiisii buu ku dhex jiraa. Car haddaa qabiil jira tihiin qoryada oo aa taariikh ku lahaydeen Gadabursiga dhexdeeda, sameeya ugaaska 30 xabo ku dhufta. Intaa caytami lahaydeen ood ummadda inagu cebeyn lahaydeen. Waxaan ma fahma ba anugu inaad erto sideeda, wallahi ma fahmin. Waxaa siraa waxa weye waxa kan maama aqligaa taagan, maskaxdaa taagan.
Ma waxaanay lahayn waxa weeye hayaanka iyo la qabsiga waxa kale laga hadlayo muhiim maaha. Annagu mana dhalin dadka magacaa Gadabuursi bay wataan, mana naqaano, waanu ku aqbalnay, soo ma? Waa uun inay tahay markaa adiguna aragtidaada qaado. Rag iyo dumarba waa soo gali karaan, ama gunuunac ama waxaa doonta samee, aday ku taalla. Ninkanaan siinayna markaa bal hagar dadka siiya, dee aan hadlin ha hadleen, qof kasta aragtiisa ha dhiibto.
Hariimo qaado haddaad joogto.
War horta assalaamu calaykum dhammaantiin baa idin wada salaamayaa intoosta joogtinta daawanaysaba. Waa niyow in horta ugaasku waa ugaas Gadabuursi, sidaa ay tahayna Gadabuursi uu kala qaybsan yahay. Qaybna Somaliland bay degtaa, qaybna Itoobiya degtaa. Sidaa daraaddeed haddii ay tiri maanta qaybta Somaliland degan ugaas, waxa annaga noo dana inaan laandariska ahaano. Cadowyo fara badan baa Somaliland soo wajahay, in calankana annagaa la samaysanay raggan Isaaq ee waxaan jeclaanay inaad dadkayagii noo u tegtid oo noo soo buuqatid adigoo in badan naga maqnaa. Ilma adeerayaalow, ugaasku sidiisaba dee waa runtii dadkiisu way kala qaybtameen. Maanta haddii uu tegay Somaliland, dee Somaliland ree Isaaq oo keliya hata male, laakiin si dadkiisii deganaa ayaa mowqafkaa gaadhay oo yidhi dee noo kaalay. Halkaasi waa halkeeda. Sida kale noqotay Gadabuursiyow ama dee wabar soo kaxaysto halkaa mara idinkeenii tala nin walbaba wuxuu ka cuni. Warniyo anu horta waxaynu oran lahaa dhammaantiinba adeer Ilaahay baa kala qaybiyey sida aad u kala qaybsantihiin yah. Ma aniga anu waxaan ahaa nin makaldheeraa oo reer galaangala.
Soo dhowo, soo dhowo naadir. Caadi aad ku soco. Aragtiyaha kala duwan dabcan haa waa in raggu xisaabtamaan. Dadkeenna waxaa ka maqan Gadabuursigu xisaabtan male.
Ugaasow, may siinin adeer.
Siinayaa, soo dhameeya.
Waa lagaa soo horreeyay maanta gidan sugaynay, bal inankaa soo dhameeyo.
Dhameeysu, soo dhameynaa.
Si waa hadal xakmeeyo.
Ma dhamaysa caadi male. Marka waxaan jecelahay
War la siin maayo, dad baa ka soo horeeyey ilayne. Ay hadal ma iska amude.
Maasu su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inaad haddaa i fasaxayso.
Dulqaataa nimayoona waxa weye dadkiiba hadalka baan isu fahmay.
Waad hadashay, bal sugu dadku hadla.
May, ugaaskaa su-aal weydiinaya, hadal uma socdee, su-aal baa weydiinaya.
Su'aasha weydii.
Miyaa aragtay weligaa?
Sugaya qofku.
Waarniyo noo kaadi, su-aal baa weydiinaa baan dhahnay.
Sabirta waa ku siinayaa laba qaadan ku xigi doona inaad.
Maxaa ka hadlay? Weligaa miyaa aragtay Suldaan Dhawal oo Gadabuursi dantiisa ka hadlaya? Maxaa loogu dhegi waayey? Ku soco.
Ayaa tiri.
Suldaan Dhawal oo dan Gadabuursi ka hadlaya weligaa ma aragtay? Dir iyo waxaan loo joogin baan ku arkay. Maxaa se looga hadli waayo isaga loogu dhegi waayey oo ugaaska loogu dhegan yahay? Maba degana gobolka Wadalaya. Ku soco.
Adigaan ku weydiiyo, maxay ku kala duwan yihiin suldaanka iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi?
Waxay ku kala duwan yihiin ninna dir iyo waxaan loo joogin buu ka shaqaynayaa. Dhawal baa la dhahaa, iska shaqaystaa.
Labada magac maxay ku kala duwan yihiin bas sideedaba?
Waxay ku kala duwan yihiin markii hore midig Gadabuursoo dhan buu dhex u ahaa oo ugaas u ahaa, se laakiin hadda ugaas Gadabuursoo dhan uma ahe, Makaldheer uu yahay. Waa siday u arkaan, xaqiiqdana tahay, ma garat? Markaa ninkaasi danta Habar Cafaan buu ka shaqeeyaa, danta Dir buu ka shaqeeyaa, cidi ku dhegi mayso. Ka Maxamed Case danta Maxamed Casuu ka shaqeeyaa, cidi ku dhegi mayso. Ka Jibriyonis danta Jibriyonis buu ka shaqeeyaa, cidi ku dhegi mayso, hadduu shar u keeno iyo hadduu khayr u keeno. Ka Reer Nuur sidoo kale, caaqiladoodu sidoo kale dantooday ka shaqeeyaan, cidna kuma dhegto. Maxaa ugaaska keliya marka maar ka dhigay? Ugaasku ma keligii buu idin xoreynayaa? Nacallaa xiniyasiibkii laydinku sameeyey iyo xabsigaa ku jirtay ku yaallay. Ugaaska maxaa idin daba dhigay? Ma isagaa idin xoreyn kara? Axmed Gurey ma waxaad moodaa inuu keligii Afrika iyo Oromo iyo Amxaara qabsaday? Maya, ciidan buu lahaa oo qabiil walba iyo qowmiyado walba leh. Marka ugaaska haddaa idinku xiniyey uu ku duulaya u noqon weydeen, dee siilka hooyadiin baa ugu dhegantihiin. Orda suldaanadiin iyo caaqiladiina laaluushka qaato ku dhega, shuubaa idin wada dhashay iskaashatadan gada.
Haysanay soo ma tallaayaa daaroodaay bay idhaahdaan oo sinjiyad iyo nasabiyad waxay diidaa garaafada daarood in la xumeeyo. Ciise sidoo kale, Isaaqa laftigiisa waxa weeye xayraamiintii waxay ka midaysan yihiin ilaalada magacoodan iyo wixii iyagoo ay ku quruxsanaadeen, ma fahmaysa? Ka waxay tahay walaal inaynu helno dariiqa saxda ah. Dabcan haa, Gadabuursi goobjoog bay ahaayeen, ugaasku ma leh. Waxa weeye dabcan shalay dalkaasu istaagay, talaa keligii ay ku noqotay in badan. Wuxuu yiri war dagaalama, war waxa weye qolo qolo maanta sebankan maamushaa ma jirto. Waxa weye qolo kastaaba iyada waxa weeye dabcan qoofalatay xaynteedii iyo xeradeedii inteediina isku qoofalatay, cid dheg jala qusaysa ma ay jirin. Taladaasi gooni bay ku ahayd. Waxyaaba badan oo ugaasku soo xidhay baa jira oo Gadabuursi uuna furay. Markaa Kolley dee xataa dana qabiil haddii lagu mashquuli lahaa way fiicnaan lahayd. Oo waxa weeye qolo Gadabuursiyo maanta waxa weeye reernimadooda qurxisayba ma arka anugu sida saxda ah. Ee waxay tahay uun in la tilmaamo. Anigu waxaan diidanahay tusaale ahaan oo kale shakhsiyaadkan la dhaqday, qofkaan nasabka ahayn ugaaskiisu caayaa, sandaladiisu caayaa, bal waqtiyada qaarna waa ku faanaa. Marka kuwaasoo kale in la yidhaahdo waxa weeye do something, ma tahay reer nacayb shooga kugu jira ugaaska waad necabta, Boor buu joogaa soo ma, oo Jigjigu joogi karaa, oo deegaan kastoo Gadabuursi buu joogaa, dil oo 100 xabo oo waxa weeye noolnool ku dhufo, ma awoodi karaan. Yacni waa tilmaan daciif inuu yahay bakayle xun oo wasakha oo caytamaya oo wuxuu afkiisa ka leeyahay waxa weye Gadabuursi loo adeegsanayay. Marka minisku wuxuu noqonayaa maba aha qofkan Gadabuursida, ha waa dhaqmaad ciil qaba in leh aan habi ka ahayn reerkan uu yahay, haddana kuwa abtirsanaya, garaafana kuwa dhibaatana kuwa.
Waar in adeer ugaasabatarow, TikTokan iska xidh, haddii kale makaahil dheernimadaada iyo ugaasnimadaada aaminiyo. Gadabuursigan iska daa. Qofkii ugaaskaaga caaya, suldaankiisa was, caaqilkiisa was, garaadkiisa was, jifadiisa was. Gadabuursi maba naqaanaba. War adeer, life walbaanu arkayna ugaaskay caynayaan, annaguna dhowal baanu cayni, Abshir baanu cayni, ina Sabatar baanu cayni, kanbadaanu cayni, wuxuba waa wacilo garamayna dee.
Waxaan kuu leeyahay dhaqmaadka waxaa la dhaqo.
Gambamada wey, gambamada wey, annagu kuma cayne.
Waa bal ii kaada adiga inaad GB baa tahay adiga kula sheekaysan
Ciidagale u tirniyo, ciidagale ka waran walaalada.
Wana annagu dadka caadiga baan ula hadalnaaye midna eergal kumaba aqaan.
Caynin haddaad rabto inaad dad la hadasho, haddaa cayr rabtana soo diyaar garowniyo ciidagalow.
Kumaba aqaan iyo nin waxa hadlay waa Sheekh Nuurka nool. Haa, GByada iyo waxaa lama sheekaysto. Bareedha Cabdiqani, bal balmuudgal waxaa yaree barida naba ruxaya muxuu ahaa?
Waxaan jeclaa inaad dhegeysta hadda. Tolkien waa isku xiniyo wen yihiin. Soomaali way leedahay, waxay leedahay iskaashatay leedahay, qolyo la qarameeyey bay leeyihiin. Soomaali oo dhan Waxa kani i dhegeysta hadda, Gadabuursi dhammaanteed bay ku wada jiraan.
Haye.
Waxaan qabnaa markaa in qolo lasoo qaado aniguma qabee, qolyaha la dhaqday dhaqanka xulli ugaaska caaya inaynu tilmaamaynu qabnaa, inaynu isku xoog sheeganaynu qabnaa, inaynu istilnaan qabnaa. Ma fahmaysa? Markaa soo dhawaada.
Oo la kala adkaado.
Aad iyo dabcan haa.
Nin horta landheeraa tahay inaad dhin yar umaan guud marayaa. Kulley waxba iga horreeyey, waxa ninkaa kuleeliyey baan dee arkayaa. Runtii Cabdiqani laftirkiisu kula aad iyo aad. Adeerow, horta waxa weeye haddii ay ugaaska noqoto, xurmad le ugaas Cabdirashiid ugaas, dee intaasoo ugaas ku abtirsada beesha reer Nuur abaanduulahoogii anigoo ah, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Waxaanad ka aragtaa inaanu xoog iyo xiniin ba aanu dul dhignay inadeero sida sharcigaa kana ducaysanay safihii iyo waxa weeye dhaqanku ahaana aanu
Aad iyo isneedi kula socda soo maha?
Inaad annagu meelaha aan iska garowgeyga cunno, laakiin xagga dhaqanka inaad kama kaftano oo wallaahi ah. Ugaaskuna waxa weeye waa ugaas qowmiyadeed ugaas u ah. Waxa weeye Soomaaliya waxa weye kuwa jooga ugaas u yahay, kuwa Etoobiya jooga u yahay, oo waxaad arkaysay wiilasha ka soo gelbiyey Adsaaba ee ilaa iyo waxa weeye Faafan markay yimaadeen, gaarigii brooga ahaa ee lagu wareejiyey, bal ayaan badan eg, haddana gaari kaloo bro ayaa lagu wareejiyey. Bal hadda eg isla deegaankii waxa.